Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo warmurtiyeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo ka guddoomay casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiyada shaqaalaha rayidka ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray xarunta waxbarashada guddoonka ee gobolka Banaadir. Wararka dibadda wararkayga aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in 4.4 milyan oo qof oo ku nool dalka waqooyi bari ee dalka Nigeria ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, iyo sidoo kale xaalad deg deg ah oo looga dhawaaqay dalka, waa xaalad deg deg ah oo looga dhawaaqay dalka Libiya oo ku saabsan bandow ku aadan arrimaha coronavirus. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga caawa ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan. Waa 8-da bisha 8aad ee Agosto 2021. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ama warmurtiyadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warmurtiyeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu sheegay in dhammaan hay-adaha dastuuriga ahi dalka uu dhammaaday waqti xiloodkoodii caadiga ahaa, islamarkaana dalku loo baahan yahay in laga saaro marxaladda kala guurka ahi. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa war-saxaafadeedkaasi u aqriyay warbaahinta.
Warmurtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xallinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid a arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusiid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xiirinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaallada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra-iisul wasaaruhu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta, insha Allah, Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale.
Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xidhiira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha dowladda, in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ka guddoomay casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa warkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, taa oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo sare u qaadidda iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee dariska ah. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa ra-iisul wasaare Rooble soo gaarsiisay casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasi uu guddoomay islamarkaana aqbalay ra-iisul wasaare Rooble. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah oo ay ka dhexeeyaan dana badan sida diblomaasiyadda, amniga, arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in dacwadda muranka badda ee ka dhexeysa Soomaaliya Kenya go-aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay guddiyada shaqaalaha heer federaal ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa madaxtooyada magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dalka Xasan Abshirow iyo sidoo kale guddiyada heer federaal ee shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddiyadan oo dhowaan gaaray magaalada Baydhabo islamarkaana halkaasi ku sugnaa ayaa kulankooda kadib waxaa saxaafadda uga waramay gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dalka Xasan Abshirow Maxamed.
Waxaa booqanay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo uuna insheegada ka booqanay kadib kulamadii uuna ninka furumeen guddiyadii shaqaalaha dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda, kaasoo una madaxweynaha uu ku warbiinay marxaladoogii oo kulamadii guddiyadu hamareen. Sidoo kalena guddiyada madaxweynaha way guddiyadu ku codsadeena inuusa garab istaaga guddiga shaqaalaha Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shaqaalaha rayidka dalka Soomaaliya. Sidoo kalena ma aragne ka dhiirigela saaxiibadiis kale ee dowlad goboleedyada maamul madaxweynayaasha ku ah sidii arrinta ma aragne guddiyada shaqaalaha la xoojin lahay, madax banaanida lagu ilaalin lahay, shaqaalaha rayidkana lantaya lahay, xuquuqaadkooda kahan lahay. Marka madaxweynaha safayle ma aragne kulanka ninka dhammaaday ee dardaaran oo wax ku ole yabi inuu intiibo ma aragne karaansi inuu ku qeyb qaado karo iyona ini ma aragne shaqaalaha rayidka xuquuqaad iyo iyonay ma aragne siyaasiyaha shuruucdeena ma aragne iskaala ugu kujeysada doona yaa ma aragne ka dardaarami. Unuuna guud ahaan madaxweynaha ma aragne ku mahad celinay sida sharafta leh usu guddiyada qaabili iyo kaalinta uso nin ballan qaaday inuusu yani ku qeyb qaadada. Way rajeeyana iniyoonay Madaxda kale ee dowladda ee qeybaha shal duwan, heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba, inay si saas lamida marka kaalintii un ku qaadan doonaan. Ugu dambeyn ugu ma aragnay shaqaale tayo leh, xuquuqdii on dhammaystiranto, markaasay dhiibi kora ama biyi kora, ma aragnay, adeeg u baahnaa. Marka marka iyada aan mahadsanti, way rajeeyana iniyonay, ma aragnay, kulamo kalena madaxweynaha lahaniska nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golahiisa wasiirada. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim ayaa wareegtadaasi kasoo baxday waxa uu akhriyay warfaafinta xafiiska madaxweyne Lafta Gareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8-da Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad firqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daahfuray xarunta guddoonka waxbarashada gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ayaa tilmaamay in gobolka Banaadir ay ka go-an tahay tayeynta iyo horumarinta waxbarashada gobolka.
Hadafkeennu ma aha intaasoo keliya. Waxaan doonaynaa in lasii daadejiyo oo ilaa heer degmo lasii gaarsiiyo. Taasi waxay sahlaysaa isku xirnaanta iyo ka warqabka ardayda iyo macallimiinta, tayada waxa ay ardadu ay baranayaan iyo sida habkooda waxbarashada uu yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, suuragelinta howlahaani ma ahan howl fudud ma aha. Dadaal badan baa loo soo galay, mid ka sii badanna waa naloo kaga fadhiyaa haddii Alla idmo. Waxaad og tihiin muddo hadda sanad ka hor ah inaan la soo wareegnay oo maamulka gobolka Banaadir uu dowladda wasaaradda federaalka uu kala soo wareegay waxbarashadii ee dugsiyada gobolka Banaadir, uuna gacanta ku hayo oo uu maamulayo. Isla markii waxaa muuqata oo markhaati badoonto ah inay isbeddeshay tayadii waxbarashada, taasoo imtixaanka dowladda federaalka ah ay qaado nambarkii dhacay sanadkii hore nambar haaf ama nus ka yar ou dhacay sanadkan hadda. Ma ahan iyaduna wax iska yimid, waa wax nafur iyo dadaal iyo dhafar badan lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, halkan waxaa jooga brofesoro PhD holder ah, Darajada ugu sarreysa waxbarashada haysta ee aan hal shilin qaadan, keliya u taagan inay horumariyaan ubadkooda, ubadkeenna xagga waxbarashada, iyagoo fahmi kara muhiimadda ay mujtamaca u leedahay bulsho waxbaratay.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay kulan looga hadlayay qorshaha dhab heshiisiinta qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Calasow, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in kulankani uu soco doono muddo 2 cishaa, islamarkaana laga soo saari doono qorshe wax ku ool ah.
Maanta waxaan isugu imaanay in aan ka wada hadalno oo aan meel u jihayno istiraatiijiyadda hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Hanaankan dhab u heshiisiinta qaran ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay soo waday muddo 4 sano ah oo ay doonayso in qof walba oo Soomaaliyeed uu ku gaaro meesheeda istiraatiijiyadan. Maanta aan rabno in maskaxdiinna iyo aad ku biirisaan wakhtigiinna sidii ay qof walba u gaari lahayd dhab u heshiisiinta qaran. Ciyaar ciyaar ma aha in la sameeyo waddankan burburay in dhab u heshiisiintiisa laga hadlo oo istiraatiijiyad loo sameeyo, laakiin waxaan rajaynayaa shirkan wuxuu maaragtay u noqon doonaa bilow wanaagsan. Shirkan wuxuu noo socon doonaa, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, 2 maalmood. Labadaas maalmoodna waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxaan wax u muhiim ah dalka iyo dadkaba.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay ololaha haweenka ee dhanka doorashada iyo siyaasadda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka ay ka go-an tahay sidii loo gaari lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah.
Waxaan ogahay xogaha ugu badan ee aan doorashada ka helay shirarkii haweenka aan la galan ka hela. Yani marka idinku waxaa heshaan xog ay adag tahay in cid kale ay hesho, waayo gabdho badan oo idinka mid dhibanayaal baad u tihiin waxaydan mutaysan. Markaan intaa uga gudbo, ka guddi ahaan kolley saas un hadda barnaamijyada looga wada qayb qaadanayo ayaa naga dhaba. Waa jecel lahay inaynu intan ka badan isgaadhno, barnaamijyo badan oo soo socdana insha Allahu waa ka wada qayb qaadanaynaa ilaa intay doorashadu ay inaga dhammaanayso oo qaarkiin badan oo halkan fadhiya ay xildhibaano noqon doonaan saan rajaynayo insha Allah. Marka taasna waa intaa su-aalihii Canab, xildhibaan Canab. Horta hal su-aasha hore way igu cusub tahay runtii. Yani markaan leeyahay xogaha gabdhaha aan ka helaa aad bay u qiimo badan yihiin. Arrinta CID da laakiin aan si guud uga hadlo, habraacyada waxaa ku qoran ilaa lix qodob oo shardi ah oo qofku shahaadada xildhibaanimada uu ka helayo inay CID du ka mid tahay. Laakiin dee qofka xasaanada leh CID ma u baahan yahay? Taasi waa arrin kale kolley, waa arrin u baahan inaan dib ugu noqono intaan la shaacin habraacyada, waana qodob muhiima. Laakiin su-aashaa dib baan jawaabteeda kasoo diri doonaa, hadda kuma degdegayo. Laakiin hal waxoo kaloo nooga degsan baa jira oo ah cabsida in qofka lagu reebo CID, soo maha? Horta waxaan isku dayeynaa qof Soomaali ah oo ka dhashay reerka kursiga iska leh in aan lagu dulmiyin wax farsamo ah, sida warqad CID in loo diido, in cillad kale loo yeelo, in yacni intaas waa waxa ugu weyn ee aynu u jiro oo aynu u nahay inaynu qiyam iyo wanaag ay doorashadu leedahay aan oofino. Marka taas annaguna raalli kama nihin, guddiyada hoosaadka gobolladuna raalli kama aha. Hadday ka noqdaanna annagaan ka noqonayn.
Marka taa aynu xiriir mar walba ka yeelano joogto ah, oo qofkii saas ay ku dhacdo arrin farsamo u arka in lagu xidhayo, waa arrin uu u baahan yahay inuusan aamusin oo uu ka hadlo. Soomaalida waxay dhahdaa wixii aa qarsataa way ku qarsadaan. Marka fadlan tacadiya way idinku dhacayaan, laakiin ha qarsanina. Intaasaan idinka dhihi lahaa.
Halkaa warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Iminkana wararkii dibadda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 4.4 milyan oo qof oo ku nool waqooyi bari ee dalka Nigeria ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Ku-xigeenka xafiiska Ojo ee dalka Nigeria ayaa saxaafadda u sheegtay in ay jiraan dad badan oo ka barakacay colaadda ka taagan gobolada waqooyi bari ee dalka Nigeria, halkaas oo ay kusii xoogeysanayaan kooxda xagjirka ahi ee Boko Xaraam. Boko Xaraam ayaa dad badan ka barakacisay goboladaasi, gaar ahaan gobolada beeraleyda ah ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Nigeria. Ku-xigeenka xafiiska Oja ayaa ka hadashay qorshaha dhaqaalaha qaranka ee waqooyi bari ee dalka Nigeria oo lagu qabtay gobolka Maiduguri, kaasi oo ah xudunta dhibaatada ee Boko Xaraam. Colaada gobolkani waxa ay halis weyn gelinaysaa ilaa iyo 4.4 milyan oo qof, kuwaasi oo wajahaya hanjabaada uga imaaneysa kooxda Boko Xaraam, ayay tiri. Waxa ay sheegtay in ay dib udejin u sameynayaan boqolaal kun oo barakacayaal ah, kuwaasi oo kasoo barakacay colaada una baahan in ay helaan gargaar deg deg ihi, taasi oo ay iska kaashan karaan Nigeria iyo hay-adaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa caalamiga ahi. Ilaa iyo 3 milyan oo qof oo barakacayaal ah ayaa ka barakacay gobolada waqooyi bari ee dalka Nigeria, kuwaasi oo weeraro ba-an kala kulmayay kooxda Boko Xaraam. Gudoomiyaha gobolka Borno oo kamid a gobolada dhibaatada ba-ani ay ku hayaan Boko Xaraam ayaa sheegay in dowladda ay bilowday dib u furista beeraleyda iyo sidoo kale in dadku ay ku laabtaan beerahooda si aysan u dhicin cunayari. Ugu dambeyntiina, dalka Libiya ayaa looga dhawaaqay 3 cisho oo bandow ah si loo yareeyo faafitaanka xanuunka COVID-19, iyadoo dalkani ku yaala waqooyiga Afrika uu isku diyaarinayo u dabaaldega sanadka cusub ee Muslimiinta. Waxaa dalkani ka bilowday bandow socon doona ilaa iyo 3 cisho, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu dadaalo korarka, waa in la xakameeyo korarka kiisaska COVID-19, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Tallaabadan ayaa laga hirgelin doonaa bartamaha iyo galbeedka dalkan oo ay ku jirto caasimada Tripoli, sida ay ku dhawaaqday xukuumadda Tripoli. Bandowga Libiya ayaa bilaaban doona 6da maqribnimo, waxa uuna ku egyahay 6da subaxnimo xilliga maxalliga ahi. Bandowgu ma saameyn doono bariga iyo koonfurta Libiya oo ay gacanta ku hayaan saraakiisha mayalka adag ee mucaaradka Khaliifa Xaftar. Warkii caalamku aad kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa inaga inta.